Shirkadeeda macnaheeda iyo magaceeda ee uu ka hadlayaa shirkadani halkay taagan tahay, magaceeda ayaa ka turjumaya oo ina tusaya. Shirkaddan Tiens ee caalamiga waxaa laga aas-aasay, laga daafuray, laga ibo furay carriga, dhulka ama geyiga ama mugga Shiinaha, mugga Shiinaha halkaasaa laga ibo furay. Shirkadani waxaa la aasaasay 1992-dii baa la aasaasay. Waxay nidaamkan maanta aan ku shaqeyna ku biirtay 1995-tii bay ku biirtay. Waxaa maanta la shaqeeya dad badan ayaa waxay kala shaqeeyaan dhinacyada, cidhifyada iyo daafaha adduunka. Waxay gaadhayaan dadka ka faa'iidaystaa tiro ahaan 40 milyan weeye. Missionkeedu muxuu yahay shirkadeedan? Missionkeedu muxuu yahay? Missionka shirkadeedu waxaa weeyaan, visionkeedu waxaa weeyaan baan leeyahay, waa inay shirkadaha nidaamka noocana ama qaabka ku shaqeeya inay number one ka gasho weeye, oo shirkado badana waxayna kaga jirtaa meeqaan mugleed oon odhan karno runtii waa u qalantaabay kaga jirtaa.